Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, hee noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome aa idin leeyahay. Meeshan waa meel dhiirigelin, tala, tusaale, nafaqo, wixii Ilaahayna siiyaba halkaanaa ku share gareynaynaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, caawa oo dhan waxaan ka hadlayay inaad caafimaadkiina ogaataan insha Allah. Halka kaliya waxaan u xil saarana waxay tahay, Ilaahay ka sakow, inaad afaarahaaga ogaatid, caafimaadkaaga ogaatid, dabadeedna aad iskugu hagar baxdaa. Ha kuu yaraato ama raqiis ha kuu noqoto, ha qaalisanaato, Allaha kuu sahlee, bal wax dabiici inaad cunto, inaad cabto, inaad ku ceeshto. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, welcome saaxiibayaalow. Maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, waxaan cun, waxaan cun, waxaan cun haddii lagu dhaho oodan cunaynin waa dhib ama aadan u fiirsanaynin. Horta bal wixii aad cuntay ood cabtay maxaa kala kulantay? Marka maadaama dhiirigelin aan daba soconno, nafaqeyn aan daba soconno, xal Allaha keenay, xal la raadinayo, qaarkiin aad qaadataan nafaqooyin fiican ama vitamins and mineral aad qaadatiin, cunona waa la rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxtar leh. Marka liinta, maasha Allah, liinta waa la ammaanay. Liinta ogaada, kheyr Allah id siiya. Noocyo badan ay leedahay, of course, liima bambeelma, liin macaan, liintaana noocyaa, liin kaloo maaragtay iyadana nooc kala, liin badanaa jirta, laakiin tan hadda waa labada nooc oo liima dhanaan loo yaqaano insha Allah. Of course liima dhanaantaaba kala baxbaxdo, kanoo yaryaraa jiro, tanoo nooc kaleha jirto, noocyo badanay leedahay liinta, laakiin labadaa nooca ugu caansan. Tanna noocyo kale usii kala baxbaxdaa, yellowga ah ama limeka ah, maxaan ku dhahay, lemonka ah. Tanna waa lime, iyadana noocyo kale u kala baxbaxdaa. Marka lama soo koobi kara liin oo dhan waxtarkeeda, waana iska raqiis, meel walbana waa laga helaa maasha Allah. Qaado liinta, qaata, qaata, qaata. I remember Soomaaliya markaa yaraa ku noolaa, liinta la-aanteed dadka cunto xataa inay cunaan ma jecleen. Marka liinta adeega hadduu ka maqan yahay, waxweynaa ka maqnaa. Liinii moose horta Soomaalida aad u jecel yihiin, dadka qaarkood inkastay liinta sii jecel yihiin, liin la-aan waxa waaye cunto ma ka deganayso. Of course caafimaaday kuu leedahay. Nooca aniga hadda aan ka hadlaa insha Allah waa nooc special ah. Reer dabiibna kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waa idiin sheegayaa, liinta isku ogaada dhammaantiin, si guud iyo si gaar dadka iigu xirano. Haye, siyaabaha ugu fiican oo liinta loo isticmaalo maxaa waaye? Just biyo yar oo room temperature inaad ku majuujisato, half liina ama hal xaboo liina, koobka roonoo biyaha ah. Haddii aad insha Allah jarjari karto ood biyaha la dhigi kartana kasii fiican, oo halkaas aad biyahaaga ka fuuqsan kartid. Marka liinta waa la ammaanay, caafimaadkao dhanaa loo ammaanay, nadiifinta colonka ama mindhiciraha inay ka qayb qaadatan waa loo ammaanay. Of course noocyo badanaa liinta u samaysan doonaa markaan gudaha programka galno, laakiin sida guud walaalaha iigu xirano, fadlan liinta soo buuxsada, guriga soo dhigta. Midda kale, liinta waxyaabo badan ay u fiican tahay, sida subaga ka dhamaynta jirka, kolestaroolka aad ee loogu ammaanay, waayo nafaqooyinka ku jira liinta gudaheeda ayaa suurtogeliya inuu subaga tartiib u dhalaalo. Marka maalin walba jab liin haddaa iska isticmaasha xataa ma kaaga dareyso. Haddaad hargab hargab iyo wax lamida isku aragto, liin iyo malab insha Allah. Wixii kalood heli kartid shaxaan u karkarso, cab. Lemonade haddaa ka dhigi kartid, laakiin cabitaan liima dhanaan waa ogtiin aadaa Soomaaliya loo isticmaali jiray, inkastoo baraf lagu daraayay iyo maaragtay sonkor. Barafka waxba uma dhibo, at anytime aa baraf qaadan kartaa. Of course biyo nadiif oo filter haddaa ka samaysatid barafkaaga, laakiin sonkortaa daran. Liima dhanaan oo caadi biyo le lagu sameeyana dadku ma sii jeclo. Marka naftaada jeclaysii, waxtarka ay u leedahay calooshaada ama uuskaagana u fiirso. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa liima dhanaanta dadka toos u qaato noocan maxaa ku lemonka ama noocan limeka ah, skinkooda wuxuu noqdaa dadkaas clear. Marka maqaar qurux badan haddaa rabtid, liinta isku ogow insha Allah. Xilliga laysla tacaalaya liinta waa ku caawinaysaa, way fitamiinaaday wadataa aada u fiican.
Sidoo kale liinta waxaan ku jeclahay ciladaha calool majiiriska oo kale iyo crampingka markay caadada soo socoto kale iyo waa loo ammaanay, insha Allah qaata. Sidoo kale cunto aadan hore u cuni jirin haddaa qaadatid ood ka qaadid dibiryo iyo calool maarata majiiris iyo liintaada ma joojiso, insha Allah qaado. Waxyaabaha lasoo dhaweysta waaye oo aad kuu anfacayo. Sidoo kale haddii qofu kaa qandhan yahay, saliid saytuun iyo liima dhanaan iskuma jooji, korka u mari, qandhada way jebisaa. Amin liinta ammaanteeda maanta oo dhan aan wadi karnaa. Wonderful, wonderful, wonderful oo caafimaadkao dhan u yahay, qaas ahaan jucjuuca la tabto sida bakteeriyada oo kale iyo wixii lamida. Hadday wax ku dilaaciyaan ama ka alamagana midina dilaacisa ama meel wax naga sarto, waa la jeexaa, waa lagu xoqaa, bakteeriyaday ka dishaa. Jirka gudihiisa marka maxay u hagaajisaa ama ay ka hagaajisaa? Jirka waxay ka dhigtaa alkaline. Liinta markii afka laga qaato as cabitaan ahaan, jirka waxay ka ridaa bakteeriyada. So waa wonderful. Waxyaabo badanaa loo isticmaalaa liinta. Mar walba waxaad ka barato waxtarkeeda liinta meel fiican dhigo. Yes, way jiraan dadaan liin isticmaalin, xataa qadada ku darsan, waxba ku darsanin, yaqaana magaca liinta, laakiin iska soo agmara. Laakiin haddaad ammaanteeda hay lahayd oo waxtarkeeda aa gacanta ku dhigi lahayd, laga yaabay gurigaaga mar walba inay saas weel keligeed uga buuxi lahayd, oo markaa u baahatidbo ama tan aa qaadatid ama ta kale aa qaadatid ood arrimahaada ku maaraysato. Liinta waa dhanaan dabiici ah oo wonderful oo caafimaadka aad loogu ammaanay waaye. Haye, markaa isla tacaalaysidna maba ugu sii jiraba bambeelmada, liin macaanta, liin dhanaanta, wax walboo liina ood heli kartid fadlan soo qaado insha Allah. Suuqaaga markaa u baxdid, liinta ha kuu noqoto liin aad qayb gurigaada aad kaga sharaxato. Markastoo istiraadid liinaa u baahantahay ama cabitaan ka samayso ama shaax ka samayso, iska soo qaado ama maraqa ku darso, maraqa qudaaraha dadka samaysto insha Allah. Marna waa share gareyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Liintaada ku share ku miiro insha Allah. Marka programka gudihiisa markaa ku jirno, liimooyin kala duwanaa soo galaayo. Ka faa'iideyso, raadi magaaladaada ka raadi ama wadankaada ka raadi. Waxyaabaha qaarkood liintay quseeyaan ama nafaqooyinka liintoo kale hayaan, laakiin waa wax nafaqa oo Amazonka laga gadanayo. Gudaha programka markaan soo galno si fiican ayaad arki doontaan. Marka Ilaahay hala baryo, waxa agtaada yaalana Ilaahay inuu barako kuugu daro oo kuu sahlo, wixii kaloo kaa fogna Ilaahay inuu kuu soo birbiriyo. Aamiin yaa rabbi. Marka meeshan waa meel isla tacaal, meeshan waa meel nafaqo, waa meel laguu tilmaamayo waxa kuu roon. Noo soo duceey, duceyso adigana Ilaahay inuu kuu sahlo wax kheyr leh. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadkaaga marka u fiirso. Waxyaabaha ugu badan oo jeclahay inaad wax ka fahantaana waxaa kamid ah haddaan cunto kuu tilmaamo ama adigaba aad iska hesho, Ilaahay kuu soo birbiriyo, ood cuntadii cunto ood qaadato, muxuu jirkaagii falay? Cadibaad shalay ku haysatay ma ka booday? Saa dareemaysay maanta ma ka xaal duwan tahay? Fudayd ma dareemay? Musqushaada okay ma tahay? Hurdadaada okay ma tahay? Quruxda iyo hanaankaaga okay ma yahay? Intaas lee waa waxa la raadinayo. Marka Allaha sahla amuuraha, Allaha saqiro, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Programka cashir bixinta maanta ugu dambeyso, wixii su-aalaha iyo wixii arrin iyo balansigiisa wixiisa, wixii maanta ka dambeeyo cashirkaa baxaayo. Soo haddaan gudaha isku aragno, isla tacaal wanaagsan insha Allah. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Sidaa maanta idinkugu soo gala qolalkiina oon kuugu soo dhigay listiga kasoo jawaab, aan berrina usoo geli doonaa insha Allah anoo dhegeysanayo insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Codadka ay reebteen maadaama ay idiin soo geliyey listiga jeegare, intaasoo qol ma arki kartaa, sida qolka qurxinta, qolka dhowdhoojinta xaajiyadda, qolka xaajiga, dhammaan qolalka oo dhan. Marka isla tacaal wanaagsan, nafaqooyin badanaa ka sheekaysa doonaa, gaar iyo gooni inaan u kala warqaadna waa muhiim. Qadka soo gala insha Allah berri hadduu Ilaahay yiraahdo, ama waaga markuu si fiican u baryo. Of course recordingkan waa habeen fiid ah ama late night, qof walba wuxuu u yaqaano. Soo dhawaada, welcome. Markaan kala warqaadno arrimahaagoo dhan aa ka hadashid, wixii kuu roon aa gacanta ku dhigtid, cashirka u fariisa. Marka ya cashirkaa kuu soo dhacaya, qolalka dhan uu kaaga soo dhaca. Ha iska iloobin haddaad mobile u samaysato Dabiib iyo Dadaal inaad mobilkaaga soo sheegtid, si mobilkaas aan kuugu geliyo dabiibka gudihiisa. Haddii kale kaaga caadiga ayaa kaa buuxsamayo. Haye, wixii kaloo su-aaloo qabtidna soo gudbi.
Nafaqada hoostaada taala ha ka dayrin. Hore ma loo dhihino, ha ka dayrina nolosha aad deriska la tahay, ha ka dayrinina nolosha aad deriska la tihiin, insha Allah. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Haddii aad awoodid, waaga markuu si fiican u baryo, fartiin iyo reeb, sababta oo ah dhowr qofood waxaa jirto boosas ballansaday. Haddii war laga waayo, adaan ku siinaa. Hadba qofkii diyaare aan siinaa, insha Allah, booska ugu horeeya oo la fasaxo. Laakiin sideeda kale sheekada waxay isku tahay maasha Allah. Haye, soo dhawaada, khayr badan iyo farxada, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanaa haddaa ila soo xiriirtid in aad warkaaga waadixido. Haddaan hore kuula shaqeeyo, sheeg oo Dabiib iyo Dadaal ah mar kala rabto, oo brograamada aan hadda ka hadlayo dhan aa wax ka fahantay, isla tacaalkaaga aad diyaar u tahay. Sidoo kale sheeg inaad aaladda ka adeegatid. Haddaad awoodid, cod ahaan iigu reeb cilada hadda kugu laba dhaliday inaad dabiibka ama usoo laba noqoto ama inaad kusoo biirto. Fadlan ogow, haddaad kusoo biirayso waa ka howl badan tahay qofkii maaragtay nafaqo badan moobeelkeeda ugu jirtay oo wax badan dabiibka hadda ka hor ka faa'iiday. Waayo hadda markaa soo geshidaa arki doontaa nafaqooyinka la faa'iidayo, tiradooda, waxtarkooda, hadday qusayso hormoonkaaga, caadadaada, ugxaantaada, dareenkaaga, quruxdaada, cayliya, caafimaadkaaga, wax walbaba. Marka warkaaga waadixi arrinkaad aniga iila soo xiriirtay. Insha Allah haddaad rabto videogan waa soo qaadan kartaa saan u ogaada inaad ballan rabtid. Fadlan ka raali ahaada reer Afrika, qaaradda Afrika, haddaanay cido kuu joogin qurbaha kaaga soo adeegta Amazonka hagarli'i, aniga maxaan kuu qaban karaa? Ma garanayo waxaan kuu qaban karo. Kheyr Allah ku siiyo, Ilaahay wax kheyr laha kuu qabtee. Tartiibtaada noqo, relax noqo. Reer Afrika waa usoo wadaa program u qaasa hadduu Ilaahay ka raali noqdo mustaqbalka. Marka inta ka sokaysa raali ahaada. Gabdhaha loo adeegayo, cuna, caba, caafimaadku ceesha, naftiina casuuma. Waa kusoo celinaa, waa kusoo celinaa, waa kusoo celinaa. Danta aa leedahay adaa garanayo. Haddaad isdhuudhuujinaysa xagga hormoonka, quruxdii, hanaanka, waxyaabaha kaloo iska jirjiro, caafimaadka guud oo la dhuudhuujinayo ah, u hagar bax naftaada, kuna dawee naftaada. Dawo Allaha keenee, wax dabiiciya, dawo dabiiciya, cunan dabiiciya, farxadda, khayrka Ilaahay, ducada, waxlee adiga saa dhag iskaga sii naftaada. Hadduu Ilaahay kaarka iyo walwalka iyo waxa dabacsanaanta aad dareemaysid, like maaragtay hakadka ku yimid hormoonkaaga iyo waxyaabahaas haddaad dareemaysid, dhib malaha, waa la moodaa, waa la khayraa. Ducada badso, laba laab. Hadduu Ilaahay kaa guuleeyo oo arrinkaas guusheeda aa heshidna, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, adoo weliba dabiici isku dabiibe. Haye, sidoo kale ha iska iloobin, da'daadana waa muhiim. Haddaad 30 sano tahay, 3 sanaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad joogto, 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 joogto nafaqada ka dhigto, inuu isxaafo waa dhici kartaa hormoonkaaga sanad iyo jajabba hormoonkaaga dhan oo isa saxo. Laakiin adna maxaa lagaa rabaa, insha Allah? Joogto, qada, quraacasho, dadaalkaaga, farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, nadiifinta calooshaada, top nafaqa inaa qaadatid. Aniga marka maxaan diyaar kuula ahay? Ilaahay idankiisa top nafaqa inaan ku baro, nafaqa maasha Allah inaan ku baro, adigana he u imow he qaadashadeedii. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan brograamada haddaa kusoo nasatay wax waa ka fahmaysaa, ogow. Brograamka hadda noo bilaabanayo berri waxa waaye qalaas. Maanta waa 1dii, insha Allah ilaa maantoo dhan, ilaa caawoo dhan afkoos waa ballansan kartaa. Berri meeshay ku gaarto sugista kalaa gelaysa ama xilliga kaloo brograamka imaado. Hayehe, dhiirigelin wanaagsan. Brograamadiina waanada idiin imaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer Dabiib ma huba weli, laakiin waxaan ku tala jiraa inaan channelkooda geeyo, maadaama cashirkoodii baxayo oon idinka yara leexiyo. Brograamku waa private, qaybtiisa kalena waa YouTube oo dhegeysigiisa iyo waanooyinkiisa ah. Saasaan ku tala jiraa. Intana aan idiin keeno dhiirigelintiinii, insha Allah. Maalmaha aan nasanaa weliba usii badi, Jimco iyo Sabti iyo Axad. Ayaguna waxay leeyihiin Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Dhiirigelintooda inaad ka faa'iidaysata haddaad rabtid, channelka Dabiib iyo Dadaal hoostaanaan kuugu soo qoray, waa ujeeda hortaadu yaalla, Dabiib iyo Dadaal imow. Halkaasaan ku kala warqaadi doonaa. Ballanta haddaa rabta iyo gudaha brograamkana Fadlan adoo bookingkaaga samaysatidaa kaa xigto, maadaama dad badan ay bannaanka taagan yihiin oonan u jawaabayna galabtoo dhan iyo caawa fiidkii oo dhan intaa brograamadan ku jiray. Berri markaan qadka si fiican usoo galo ama maanta Talaadada duhuradii ama galbihii, hadba xilligay kuu tahay, markaan qadka soo galo insha Allah waa idii soo jawaaba, laakiin adinkana warkiina waadixiya. Sidoo kale caawa waxaan u diray fiidkii dad badan aan u diray maaragtay programka inuu bilaabanayo ee hadda kahor programka soo raajiciyay. Haddaa channelka fadhido, WhatsAppka inoo dhexeeya fiiri, nambaradan hortiina yaalla maaha, nambar kalean kasoo diray insha Allah. Marka 263 u dambeeya malaynaa nambarkaas anoo idin dhahaa programku asxiri rabaa, haddaa u baahan tahay ka faa'iideyso. Hayehe, waa gabagabadii iyo gumaamudkii nafaqadii aan caaweedii daadaheynay. Allah idinku anfacdo, waxna hoos yaalla iyo wax meel fog laga doonayaba Allaha sahlo. Soomaali maamaadee waxaa tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Hadday tahay waxaa taqaanid iyo hadday tahay waxaadan aqooninba, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, caafimaadna Allaha kuugu daro dhammaanteenba. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Weligaa ha welwelin, xataa hadduu dhakhtarka waraadan ku farxin ku yiraahdo, ha welwelin, jas bilow inaa isbaanido. Ducadaas, Qur-aanka Ilaahay, dadaalka, dulqaadka, dabiibka, nafaqa tob ah, bilow inaa naftaada insha Allah casuunto. Qof kastoo iscasuumo khayruu dareemaa, farxaduu dareemaa, fudayd calooshaahuu dareemaa oo la qaras baxo, xayaa la dareemaa, laakiin energyaa la dareemaa. Marka ha welwelin, Ilaahay bari, isla tacaal, tartiibtaada noqo. Anigana gaar iyo gooniya ummadda kala shaqeeya, haddaa u baahan tahay fiigaaga la baxa. Wada shaqeyn wanaagsan haddaa igu soo biirtay ama aad igu soo biiri doonto, waa idin soo dhaweynaa dhammaantiin. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Nafaqooyin badan waxaa jira rag iyo dumar, saqiir iyo kabiirba wadan anfaco Ilaahay idankiisa. Nafaqadan liima dhanaan waaye, way ka mid tahay rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn. Haddaa uur leedahay, haddii kaleba, Ilaaha weyn oo waaxida way ku anfacdaa. Fadlan soo buuxso, waana iska raqiis, waad aragtay. Saddex afar nooca kasoo qaadan kartaa liin. Adiga lee ha ka cag wareejin insha Allah. Haddaad usii gudubto liin macaan iyo liin bambeelmane, kaala arag isbarmuutadaada isku miiro, dhalaalkaagaa bixi doona insha Allah. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Messagekaaga haddaan dhegeystoon kaaga soo jawaabo, waa ku kaasaahe programka wax ka fahan. Dadka aaladda ka adeegta, gaar ahaan qaas ahaan Amazon, aad u anfici doonaa programka, maadaama nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka oo top ah oo diyaara oo organic oo dabiiciya oo caafimaadka, waxa aan caawo dhan ka hadlayay, caadada, hormoonka, dhaladhalada, quruxda, hanaanka, cayilka, wax walba rag iyo dumarba uu anfacayo aan linka soo gelinayo. Marka si toosa wixii aan kuu ammaanay waxtarkooda aa u helay, wixii kalena saanoo kale fresh u yihiin, waa inaad suuqa ka doonataa. Allahana kuu sahlo. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, cafiye, caafimaad, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Haddaa awoodaan programmada dhan suulka kor noogu taaga, sabooda commonka haddaad soo geli kartid, duca la soo gal, dhiirigelin la soo gal. Kheyr badan iyo farxad Allaha kaaga yeela amuurta, Allaha nooga yeela dhammaan. Qaarkiin si toosa u wada shaqeyn doona insha Allah. Muraadkiinoo abshiraan Ilaahay idinkaga rajeynaya inaa heshaan dhammaan, Allaha noo sahlo. Cafiye, caafimaad. Hee, si fiican waaga markuu u baryo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa idiin soo geli doonaa qolka ila sheergaree dabiibka, aniga oo daneynaya markaas inaanba isqaabilno oon waqtiga idinla qaato insha Allah. Kabacdina cashirkii howshiisii aan galno. Hayehe, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Xilli kasta anigu online mihi, fartiin WhatsAppka ku reeba haddaa gabar tahay oo programka Dabiib iyo Dadaal aad danaynaysid, qaas ahaan midka bilaabanayo maanta 1da bisha saddexaad 2022da. Hayehe, welcome, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kale soo maaha, xagga nigala soco waanooyinkeeni, dhiirigelinteeni inoo socon doono. Xagga kale Dabiibi Dadaalna Ilahay waxaan ka rajeynaya inaan cashirkoodii anoo u dulmaray aan xagga u dhigo. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan ha iska iloobin haddaa ila soo xiriirtid magacaaga, da'daada, waxyaabaha iskala tacaalaysid, aaladda inaad ka adeegatid, inaa xaas tahay iyo in kale, saa qolalka dhan uga faa'iidaysatid ballanta haddaa dhigatid. Hayahe, waa idinkaasaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaama. Inta ii duceyso jasaakallah, inta isoo booqato ila soo xiriirto kheyr Allah idsiiyo, inta brograamada siboodo markastoo suulka saarto jasaakallah. Raalli ahaado, waa idinka ilooba inaa idin dhow, waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.
Dhiiragelin wanaagsan dhankayga iyo dhankaagaba. Allahana ammaansadahe, adduunkana howshiisa waa iska soo kululaatay. Allahana ammaansado. Marba qisaa dilaacda, waa aragteen soo maha? Aamiin yaa rabbi. Allahana ammaansada mar koobaad iyo mar labaad. Waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Kun jeer ka raali ahaada, qof walba gooni uguma jawaabi karo. Soo salaan jamle ah iga hooya dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Anigana waa idinka guddoomay, waana idiin soo duceeyey. Hadday tahay gabdhaha muraadka leh, insha Allah, ee Ilaahay ka rajeynaya owlaad, owlaad kheyr qabto oo saalixiina, si sahlan Allah idinku siiyo. Aamiin yaa rabbi. Dhuudhuujinta hormoonkana Allaha saqiro. Aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.